Welcome. Welcome home. Welcome, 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 welcome. Please, please.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Sidii awalba looga warhayey, wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weli wuxuu ku sugan yahay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Haddii aan maanta war in yar ka bixiyo wixii maanta qabsoomay, saaka 9-kii marka laga bilaabo ilaa 3-dii galabnimo waxaa lagu jiray wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayey iyo dowladda Kenya waxay ku jireen shirar kala duwan iyo isaragyo. Shirarkaas iyo isaragyadaasu waxay isugu jireen noocyo badan. Waxaa ka mid ahaa kuwo labada wafdi, wafdiga iyo dowladda Kenya ay si kafool kafool ah u wada hadlayeen oo isa soo hor fadhiisteen oo si guud loo wada hadlayey. Waxaa ka mid ahaa kuwo si gaargaara oo albaabadu u xiran yihiin ay labada madaxweyne ugu wada hadleen. Waxaa ka mid ah kuwo guddiyo loo qaybiyey oo ay guddiyo is arkayeen. Shirarkaasu weli may soo afjarmin, ilaa iminka way socdaan. Berrito weli waxaa ballansan madaxweynaha, labada madaxweyne sidii ay maantaba soo arkeen ayay u ballansan yihiin, iyagoo maantana muddo badan isku qaatay oo saacad iyo badh muddo ah labadooda keligii wada hadlayey. Berritana sidii bay u ballansan yihiin, taa iyo mid la mid ah. Isla mar ahaanta galabta waxaa ballansan wafdiyadii wasaarada iyo maxaa ahayto khubarada kale ee reer Somaliland ee halka joogta iyo dowladda Kenya ayaa ballansan oo isla eegaya waxyaalihii la isla afgartay, hadday tahay tii labada madaxweyne ay gaarka uga wada hadleen, haddii ay yihiin kuwii mataqaanaa kafool kafoolka labada wafdiga iyo dowladdu ay isaga arkeen. Marka maanta sidaasaa waxu qabsoomeen. Imikada waqtigan aan hadlayo waxaa bilaabmaya shirarkii guddiyada qaar ka mid ah oo la isla eegayo waxyaalihii halka la gaarsiiyey iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa. Waxaa jira iyana xaflado iyo soo dhaweyno iyo martiqaadyo